Assalaamu calaykum akhyaaray, soo dhowaada. Halkani waa Toulouse, Faransa. Waxa ay maalmo badan oo ay ahayd xaaladda guriga joogayaan maanta soo baxay. Xagga koonaha kale magaalada ayaan hawl yar u yeeshay. Hadda waxaan gelayaa waddadii highwayga ahayd oo anigaa galay. Waddadani waxay ahaan jirtay waddooyinka ugu saxmadda badan magaalada. Waxa weeyaan waddada ku wareegta magaalada, dusha kaga wareegta. Waxay u samaysan tahay sida siirooga. Waxay leedahay waddooyin markaad doonayso inaad ka baxdo ama aad meeshii aad magaalada u socotay aad la siman tahay ayaad sida boodhkaa ku qoran waddooyin exit bay leedahay oo lambara ku qoran yihiin oo aad ka baxayso. Sidoo kale waddooyin ayaa hareeraha kasoo gala, ka soo baxaya magaalada oo kusoo darsamaya waddada weyn. Marka waxa weeyaan waad aragtaan, waa cidla, gaari iyo dhif baa maraya, gaari iyo dhif baa maraya. Waxaa dadku u hoggaansamay bandowgii baa saameeyey dalka lagu soo rogay, awaamiirtii ka soo baxday madaxweynaha iyo howlwadeennada caafimaadka ayaa dadku u hoggaansamay oo guryaha ayaa lagu jiraa. Arrin daruura ah oo muhiima mooyaane wax kale looma bixi maayo, sida inaad soo adeeganayso iyo waxyaaba lamid ahoo muhiima. Sidoo kale warqad baad soo qaadanaysaa aad ku baxaysaa markaad iminka. Dabcan anigu iminka warqad baan sitaa. Haddii aan la kulmo booliiska oo kale aan tusayo. Iminka dabcan dhinacan bidixda iga xigoo kale waa cidla, waa saddexaad ba xagaa kasoo jeeda, laba laba gaari baa maraya. Laakiin xilligan oo kale waxa lagu socon jiray number 2, baabuur sanka ayay isku hayn jirtay. Halkan waddaa ka baxday midigta, waxa weeyaan magaalada ayay gelaysaa. Waa ka xaggan horteeda waa dhaag. Marka warqaddaas ayuu qaadanayaa qofka, qofku baxaya warqaddaas ayuu buuxbuuxinaya, uu saxeexayaa arrinka uu socdo ayaad ku qoraysaa. Warqaddaas unbaad ku bixi karaysaa. Weliba saacadda ayaad ku qoraysaa. Wax la doonaya inaad muddo kooban aanad wax ka badan aanad maqnaanin oo aanad suuqa iskaga maqnayn. Sidaas weeye. Marka innagana haddaynu nahay bulshada Soomaaliyeed, meel kastaynu joogno, waxaynala gudboon inaynu guryaha joogno oo aynaan u bixin arrin muhiima mooye wax kale aynaan u bixin, arrimo daruuro ah. Dabcan dalkeennii oo kale iyo waddamadani kale sibaynu u noolahay innaga waxyaaba badan oo sababaya ama dadka ku qasbaya inay dibadda usoo baxaan ayaa jira. Marka yeelkadeeda waxaa ka weyn khatarta uu xanuunkani leeyahay. Marka waxaynu sida ay inoo sheegeen mas-uuliyiinta Soomaalida ee kala gedisan, madaxda Soomaalidu, in inta laga maarmi karo dibad usoo baxa laga maqnaado oo guryaha la joogo, oo arrin muhiima mooye aan wax kale loo soo bixin, sida maqaaxyaha la iska fadhiisanayo, marfishyada iyo wixii la mid ah. Marka waa kaa asxaabay, xaggan midigta gaari baa iga soo galaya, waddaa kusoo darsantay. Waa inaan ka dheereeyo si uu usoo galo waddada. Waan dhaafay, waa kaas. Jawiguna aad buu u fiican yahay maanta, qoraxina qabow saasi ma jiro, qoraxina ma jirto, daruur yar baa jirta. Halkani waxa weeyaan webiganina magaaladu dhex maraa. Webigan waa kaas. Webigan Faransiisko caan buu ku yahay oo Faransiisko dhan buu dhex maraa.